Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan qaadanaynaa duruusteenii ramadaaniga ahayd insha Allahu tacaala. Saddexdii maalmood mise afartii maalmood aynu geli jirnay axkaamta. Markii ramadaantu dhammaatana waan soo sheegi doonaa kitaabka aan bilaabi doono. Maanta darsiga koowaad ayaynu qaadanaynaa, wuxuuna ku saabsan yahay fadliga bisha Ramadaan, fadaa'ilu shahru Ramadaan. Ilaahay Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaanku bishiisu waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka, Qur'aankaas oo hudan linnaasi, dadka hanuun u ah, wa bayinaatin, iyo caddaymo oo min alhudaa ka ahaaday, waalfurqaani, iyo kala saarid xaq iyo baatilka la kala saaray. Faman shahida minkum ashahra, qofkii bisha xaadira oo Ilaahay soo gaarsiiyo, falyasumhu, ha soomo. Waajibka Ilaahay baa marka gudanaynaa. Kow, fadliga koowaad waa shahrulqur'aan. Waxaa kaloo nebiga ka sugnaatay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiskii Jaabir binu Samura, nebigu inuu mimbarka koray, markaasuu aamiin, aamiin, aamiin buu yidhi saddex jeer. Markaasaa waxaa la yidhi: qiila yaa rasuulallah, inaka xiina sacidta almimbara qulta aamiin, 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 maxaa ula jeeda? Markaasuu wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu baa ii yimi calayhi asalaam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, man adraka axada waalidayhi, qof labadiisii waalid ahaa soo haleelay ama midkood soo haleelay oo famaata, dhintay, yaa fa dakhala annaara, oo naarta ku galay sababtoodii, fa abcadahu allaahu, Ilaahay naarta ha ku fogey. Qof labadiisii waalid ahaa soo gaaray ama midkoodba soo gaaray oo janno ka shaqaysan waayey oo dhintayoo sababtood naarta ku galay, naarta Allah ha ku fogey. Haddii waalidku kuu nool yahay, waxaa la rabaa inaad janno ka shaqaysato. Maxalushaahidku marka xadiiska qeybtan maha, waa qeybta dambe. Laakiin qofka waalidkiis mid ka mida soo gaaray ama waalidkiis ula joogo oo baari u noqon waayo oo u shaqayn waayo oo u jilicsanaan waayo oo mataqaana oo sababtood naar ku galay caasinimo darteed, Ilahay naarta ha ku fogeeyo. Aamiin baan idhi buu malaku Jibriilna aamiin ba. Soo ma jeedi? Malaku Jibriil baa habaaray, nebiguna muxuu yidhi? Aamiin. Malaa'igtii Ilaahay iyo nebigii baa isaga markhaati kacay. Ilaahay baan ka magan gelayna. Maanta caasinimadu aad bay u badan tahay. Ilaahay awlaadda ha soo hanuuniyo oo baar ha ka dhigo. Xuquuqdii hooyadii iyo aabbuhu lahaayeen ma garanayaan ama lama barin, waa in la baro cultureka iyo waalidka iyo wax. Qaybta labaad xadiiska nebigu wuxuu tilmaamay: man adraka shahra Ramadaan famaata falam yukfar lahu faudkhila annaar faabcadahu Allah. Waa qof bisha Ramadaan soo haleelay oo dhintay isagoon loon dambi dhaafin oo naarta galay, isagana naarta Allah ku fogay. Qof bil Ramadaan ay u timi oo ajar iyo dambi dhaaf ka shaqaysan waaye, ya isagana oo naar ku galay sababteed intuu dembiye la yimi, iyadana waxaa leeyahay naarta Allah ku fogay. Nabigu wuxuu yidhi aamiin. Qofka saddexaada ugu dambeeya waxa weeye: waman dukirta cindahu falam yusalli calayka. Waa qof agtaada lagugu xusay, Nebi Muxamed lasoo qaaday sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga ku sallin. Haddaa maqashid qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed, iska intaa may ku dhibaysaa. Qof Nebi Muxamed agtiisa lagu xusay oo aan kugu sallin oo famaata, dhintay, oo fadakhala naara, naarta galay, fa abcadahu allahu, Ilaahay ha ku fogeeya naarta kaasna. Marka waa in aad haddii nebiga lasoo qaado sala allahu calayhi wasalam waa inaad ku sallisa. Fadliga koowaad waa shahru lqur'aan. Fadliga labaadna waa bishii dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiisa uba dembi dhaafayo. Marka duco maxaa ka malaynaysaa nebigii alamiin uu mataqaanaa malaku Jibriil habaaray, Nebi Maxamedna aamiin uu u yidhi, maxaa ka malaynaysaa? Salafu saalix waxay ahaayeen Kuwa 6 bilood ku ducaysta Ilaahu bishaana gaarsiiye, 6da biloodoo kalena Ilaahu naga aqbal bay ku ducaysan jireen. Wuxuu tilmaamay bishaan inay tahay bil aada u barakaysan. Jaa'akum ramadaanu shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Iftarada allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay soomkii inuu ku faral yeelay. Tuftaxu fiiha abwaabu aljanna wa tuqlaqu fiiha abwaabu aljaxiim wa tuqallu fiihi shayaatiin fiihi leylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayrahaa faqad xurim. Nebigu wuxuu tilmaamay waxaa inii yimi buu yidhi bil Ramadaan oo barakaysan, Ilaahay soom buu inuu ku waajib yeelay. Albaabadii jannada waa la furay, albaabadii jaxiimana waa la xiray, shayaadiintiina mu'miniinta waa laga xiray. Habeen waxaa ku jira Leylatulqadr la yidhaahdo 1000 bilood ka khayr badan cibaado loo taagnaa. Qofkii khayrkeeda laga hoojiyo khayr oo dhan baa laga hoojiyo, Ilahay ina kama hoojiyo. Idan waa inaan ku dadaalno bishaan fadaa'isha aadka u faraha badan leh, waa inaynu ku dadaalno oo aynu la nimaano khayrka oo dhan intaynu kala iman karno, waa inaynu la nimaano. Bishaan waa bil barakaysan oo mataqaanaa sabab u ah in Ilaahay uu qofka sayi'aadkiisii iyo dunuubtiisii Ilaahay u dhaafo. Sidaa daraaddeed baa waxaa la doonayaa in aynu bishaas barakaysan ka faa'iidaysano, inaynu ka faa'iidaysano. Salafka ummad ka mida, qayb ka mida salafka ayaa waxay tilmaami jireen, ama in badanoo salafka ka mida waxay bishaas ku tilmaami jireen inay tahay bishii saburka iyo dulqaadka, oo qofka la doonayo inuu dulqaato oo mataqaanaa oo Ilaahay xaggiisa. Marka bisha tan qofkii sooma isagoo Ilaahay rumaynaya, ajarna gurubsanaya, Ilaahay wuu u dhaafaya dembigiisii baa layidhi wixii hormaray. Marka iimaanan maxaa laga wadaa? Wuxuu rumaysan yahay faralnimada soomka iyo nebigu inuu qiyaamuleylka sunno ka dhigay. Ixtisaabana waxa laga wadaa baa la yidhi ay talaban liljri, isagoo ajar dalbaya, wathawaabu min Allah. Marka meeshan saddex sababood baa ku jira layidhi xadiiskan: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Markaad soomaysid waa inaad rumayn iyo faralnimo Ilaahay kugu leeyahay oo Ilaahay kugu waajibay waa inaad aaminsan tahay. Maxaa la diidayaa inuu dadkaa iska soomay meel wax laga cuno waa iska soomay? May, waa inaad og tahay inay waajib kugu tahay diini ah oo Ilaahay kugu waajib yeelo. Kow, caqiidaysaa, qalbigaaga ay gashaa inay waajib tahay. Thaaniyan, waa inaad u soomtaa ajar gurubsi, adoo ajar dalbaya oo ikhlaas ula jeeda, thawaabkana ka rajaynaya Ilaahay. Marka iimaanan waxtisaaban maxaa ku xigay? Gufira lahu maa taqadama min dembi. Saddexdaas sababood mid walba waa kugu filan tahay adiga. Marka sidaan la soconno walaalayaal, oo bisha Ramadaan aad wada ogsoon tihiin, soomka la soomo wuxuu u shafeeco qaadayaa, siyaamka iyo qur'aanku waxay u shafeeco qaadayaan addoonka Ilaahay maalinka qiyaamada. Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar bni Camar uu warinayay radia allahu canhu: alsiyaamu waalqur'aanu yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaamu, soomkii baa tegaya u ergeynaya Ilaahay intuu hor fadhiisto, markaasuu dhahayaa: ay rabbi manactuhu aطacaama washahawaata binnahaar, Ilaah waxaan u diiday cuntadiisii iyo macmacaankiisii baan maalinkii ka hor istaagay, fashaficnii fiihi, Ilaahu iga erga aqbal. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankuna wuxuu dhahayaa: manactuhu annawmu billeyl fashaficnii fiihi. Nebigu wuxuu ku tilmaamay xadiiskaas fayushaficaani, waa u shafiica qaaday. Markii qur'aankii oo erge ah, ergada waxa la waa taqaanin qof inaad qof kala soo hadashid oo tari ninkan waxaa loo sameeye, waxaa u sameeye, waxaa ka Oo hadhow loo yeero oo wixii loo fuliyo. Qur'aanka iyo soomkuba Ilaahay agtiisa saasay uga shafeeco qaadeen. Idan marka walaal, soomkeena waa inaan ilaashano. Markii Qur-aanka u shafeeco qaado, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Kuluu washrabuu hanii'an." Waxaa la odhanayaa cuna oo cabba hunguribogaasi iyada. Hani waxaa la yihahdaa, waxaa jidha cuntada qayb waxaa laga yaabaa qof inuu ku siiyo, laakiin oo macnaheedu isaga oo aad kuu nacab ama aad kuu kahanaya inaad ka heshid. Laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala martidiisa uu ballan qaadayo, wuxuu leeyahay: "Kuluu washrabuu hanii'an," soo dhoweyn wanaagsan ama hunguri mar wanaagsan. Maxaa saa loo samaynayaa? Bimaa aslaftum, waxaad hormarsateen, fi alayaami alkhaaliya. Soo ma jeed? Marka waxaa leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay dadka saa'imiinta abaa saa loo dhahayo yowma alqiyaamaha soomkoodii soo soomay. Waxaa kaloo tilmaamaya fadligeeda xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsiga ahaa: "Kullu camal ibni aadan lah, kullu camal ibni aadan yudaacafu alxasana cashru amhaaliha ilaa 700 dicf." 700 jeer baa lasii laalaabaa. Qaala Allahu caza wajal, xadiisulqudsiga Ilahay wuxuu ku yidhi: "Kullu camal ibni aadan lah," camal kastoo bini aadanku isaga iska leh, "ila asiyaam fa inahu lii wa anaa ajzii bih," anaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin markuu soomo, falaa yarfuth walaa yaskhab, yuu dembi samaynin. Falaa yarfus yowmaidin walaa yaskhab, yuusan qaylinin. Fain saabahu axadun, hadduu qof ku gardaroodoo caayo, aw qaatalahu, ama la dagaalamo, falyaqul inii saa'im, anu waa soomanay hadhow. Falyaqul inii imru'un saa'imun, qof sooman baan ahay ha dhaho, qof sooman baan ahay ha dhaho. Waladii nafsu Muxammadin biyadihi baa xadiiska kusii jiray, lakhuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxaa ka soo uraya, adyabu cinda Allah, alle agtiisa waa ka udgoon tahay, yowma alqiyaamati min riixi lmiski. Walidalik baa waxaa la doonayaa in lagu dadaalo sidaas oo la sameeyo. Marka insha Allahu tacaala darsigiina koowaad maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan qaadan doonaa xikmadaha soomka loo jideeyey, waa casharkeena labaad insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.